Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa saaka arooryadii hore u jarmaaday suuqa weyn ee Gobonimo, halkaasoonu kula kulnanay ganacsatada ka ganacsata khudradda kala duwan ee dalka ka soo go'da iyo dibaddiisaba. Haddaba dadweynahaas oonu wax ka weydiinay khudradda dalka ayaa sheegay inay khudradda dalku ku yar tahay iminka suuqa oo ay soo go'aso khudraddii dalka dibaddiisu, aana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wax soo saarka dalkeenu wanaagsan yahay, laakiin ka dibadda haddana inagaga badan. Sababta keentayna waxa weeyaan biyo la'aan. Biyaha inagu yar innaga, waqtiga roobaadka unbuu badan yahay, ee jiilaal oo dhan waxayna haysta ka dibadda.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenkii khudradda ka ganacsata suuqa weyne Gobonimo ayaa sheegtay inay tahay shakhsi ka ganacsada khudradda, islamarkaana marka ay go'do khudradda dalka gudihiisu ay u doonato dalka dibaddiisa, hase yeeshee laga qaado laba cashuur: cashuur dalka ay ka soo qaadato iyo cashuur dalkani Somaliland laga qaado. Waxayna sheegtay in cashuurta dalkani Somaliland si naxariis dara iyo cagajugleyn looga qaado. Waxaa kaloo sheegtay in madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu wakhtigiisa ololaha ka dhawaajiyey inuu xoogga saari doono dhanka beeraha. Waxaa kaloo baaqu dirtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo beero qodotada, islamarkaana ay sheegtay inayna dowladda waxba ka sugin, iyagu wax soo saarkagu ku dadaalaan. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Badnaan 4 bilood oo keliya ayaa wax la beeraa, bacdeen way go'daa. Marka waxay dhacda mar ay ta waqooyiguna go'do, ta koonfurtuna ay go'do. Marka waxaanu ka doonanaa waddanka jaarka nahay ee Etoobiya ayaan ka ganacsanaa, ka doonanaa. Dabeedna sixirku aad buu noogu kacaa. Somaliland wayna cashuurtaa, weliba si naxariis darraa bay noo naxariistaa, leedahan dabadda ka keenteen, iyagoo waxaanu kaga maarana waddankii aan lagu haynin. Madaxweynaha waxaan leeyahay, hadalkan wuu nagu farabatay. Madaxweynayaashii dadkan waxbaanu qabanaaleba aad buu nagu farabatay, meel aan uga dhaqaaqna lama garanaynaba. Hadalkan la odhanaya laga joojiyo waddanka wax qabad haddii la samaynayo weeyaan, wax waxtaraha la keeno. Laba warshadood keliya Siyaad Baraa lagu yidhi waddanka gugaajo imisa milyan maamushaa waqtiga Soomaaliya. Markaasuu yidhi dadka waa intaasoo milyan waxa la hudheel u furtay gebigoodaba, hudheel baaba ku filan. Waxaad ka sheekaynta magax gaajoon karaba haye. Sida wax looga qaban karayaa way fududahaye, hana laga joojiyo. Waxa hala qabtadona wax hala qabto, haddii kale dee aana la dawaqinin. Waxaan ka mid ahay dadka khudradda ka qanacsadaa, balse aan beeralayda ahayn. Waxaan u baahanahay annagu wax joogto ah oo aanu kulliyoom jadiid helno oo fresh aanu iibino. Annagu diyaar baanu nahay, waananu ka ganacsanaa, ahmiyadii niyadna waanu haynaa. Waxaan leeyahay beeralayda ha ku niyadsamina. Madaxweynihii wuxuu yidhi saa hala yeelo, dadna waxbuu ka qaban waayey. Adigu tiina ka fekero oo sidii aad isu dabamarin lahaydeen wax soo saarkiina ee inba waqti ugu beeri lahaydeen ka shaqeeya, oo maxaa dhahay niyadjabi niyadjab ha la imanin, niyadsami la kaalaya. Madaxweynahana waynu taqaan tuqana xalena mar kastaba hadalkan wuu nadaashaday, waxaa la qabto qabane wixii lagu qaban lahaa keen.
Waa anigoo ah Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab iyo weliba Axmed Jiiti, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.